Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga fasalka labaad ee maadada xisaabta. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkii shanaad. Cashirkeennan wuxuu maanta ka hadli doonaa barashada cutubka koowaad Waxaad kusoo dhawaataan cutubka koowaad cashirkiisa shanaad oo ah barashada sumadaha ka weyn ama ka yar. Ka weyn, calaamadan idin muuqata ka weyn waa sumadda u taagan ka weyn. Calaamadda ka hooseysana waa sumad u taagan ka yar. Tusaale, 4 way ka weyn tahay 2, waxaana loo qorayaa sidan: 4 waxay ka weyn tahay 2. Sidoo kale 2 waxay ka yar tahay 4, waxaana loo qoraa sidatan: 2 waxay ka yar tahay 4. Ardayahay, waxaa kusoo dhawaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan dhexgelinaynaa goobada ka weyn ama ka weyn ama ka yar, hadba tii ku habboon, aniga oo raacaya tusaalahan. 10 iyo 40 ayaan haysanaa. Goobada dhexdeeda maxaan gelinaynaa? Ka yar. Sidee loo qorayaa? Sidaas daraaddeed waxaan leenahay marka 10 waxay ka yar tahay 40. Sidoo kale 50 waxay ka yar tahay 70. 8 waxay ka weyn tahay 6. 30 waxay ka yar tahay 40. 15 waxa ay ka weyn tahay 13. 87 iyo 40 ayaan haysanaa. Goobada u dhexeyso calaamadeen gelinaynaa ama sumadee ku habboon? Ka yar iyo ka weyn teebaan gelinaynaa? Ka weyn, waa sax. 87 waxay ka weyn tahay 40. 7 iyo 13 maxaan sumadeen udhexaysiin karnaa? Ka yar, waa sax. Qaybta xigta, 43 iyo 35, sumadda ku habboon maxay noqonaysaa? Ka weyn. 20 iyo 51 ka yar, waa sax. 20 waxay ka yar tahay 51. 19 iyo 60 sidoo kale waxaan gelinaynaa ka yar. 19 waxay ka yar tahay 60. Haye, 50 iyo 90-na ka yar. 90 iyo 50-na ka weyn. 89 iyo 97-na ka yar. Okay, waxaan halkan ku haysanaa 54 iyo 55, waxaan u dhexaysiinaynaa ka yar. Qaybta xigta, 35 iyo waxaan haysanaa 53. Haye, keebaa yar labadooda? 35 baa yar. Haye, waxaan leenahay marka ka yar baan qoraynaa. Haye, 60 iyo 70 maxaan u dhexaysiinaa? Ka yar. 80 iyo 20-na ka yar. 50 iyo 10-na ka weyn. 70 iyo 80-na ka yar. 73 iyo 89 waa ka yar. 65 iyo 53 ka weyn. Waxaad kusoo dhawaataan ardayahay, inta aanan waxaad kusoo dhawaataan waxqabadka labaad. Inta aanan waxqabadka labaad u gudbin, waxaan doonayaa inaan labada calaamadood ee kala ah labada sumadood ka yar iyo ka weyn inaan kala fahamno si aan loogu wareerin. Calaamaddu.
waxay ka kooban tahay laba dhinac, dhanna way u furan tahay, dhanna way u furan tahay, dhanna way u furan tahay, waa qeybtaas, dhanna way ka xiran tahay. Qeybta ay u furan tahay nambarkii xiga mar walba waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay nambarka weyn, halka aan ku qorayno meesha xiran ee yara dhuuban ay nambarkii aan ku qornana uu noqon doono nambarka yar. Sidaas daraaddeed marka calaamadan marna midig baa loo jeediyaa, marna bidix baa loo jeediyaa. Labada nambar ee aada dooneyso inaad isbarbar dhigto, midka yari mar waliba waxaad ku qori doontaa meesha dhuuban oo ka dambeysa, halka nambarka weynna aan dooneyno inaad ku qortaan afka meesha uu ka furan yahay. Marka calaamaddu marna waa bidixa loo jeedin karaa oo waxay noqonaysaa ka weyn, marna waxaa loo jeedin karayaa dhanka midgeed oo waxay noqonaysaa ka yar. Aan gudubna waxqabadkeeni labaad. Waxa aan dhexgelinayaa goobada ka weyn, ka weyn ama ka yar, hadba tii ku habboon, aniga oo raacaya tusaalahan. Halkan waxaan ku haysanaa saddex meelood oo min 100 ah, saddex meelood oo min 100 ah. Imisay noqonaya marka la isku daro? Waa 300. Halkaana waxaan ku haysanaa laba meelood oo min 100 ah. Waa imisa? Waa 200. Haddaba haddaan isbarbar dhigno 300 iyo 200, keebaa weyn? 300 baa weyn. Calaamaddu xaggeen u jeedinaynaa afkeeda? Ma dhanka bidxeedaan u jeedinaynaa mise dhanka midgeed? Dhanka bidxeedaan u jeedinaynaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay 300 waxay ka weyn tahay 200. Waxqabadka labaad qeybtiisa xiga waxaan haysanaa meelna 100 aan ku haysanaa, meelna 10 aan ku haysanaa, meelna saddex baan ku haysanaa. Tirada markaan qorayna waxay isku noqon doontaa 113. Sidoo kale waxaan haysanaa laba qeybood oo min 100 ah iyo saddex meelood oo min toban toban ah iyo hal meeloo laba ah. Intaa markaan isku keenno waxay noqonaysaa marka 232. Haddaba aan isbarbar dhigno 232 iyo 113, keebaa yar? 113 waa yar. Calaamadan isticmaali doono waa midee? Ka yar miyaan isticmaalaynaa mise ka weyn? Ka yaraan isticmaalaynaa. Afkeeda xaggee loo jeedinayaa? Dhanka midgeed. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo xiga weli waxqabadka labaad qeybihiisii kale aan ku jirnaa. Goobooyinkan banbanaan ayaa nagala doonayaa calaamadii ama sumadii ku habboon inaan gelino. Haddaan isbarbar dhigno 500 iyo 700, maxaa u dhexeynayo? Sumadee ma ka yaraan halkaasi geliyaa mise ka weyn? Ka yar. Waa sax, waa mahadsan tahay. Okay, 600, 600 iyo 300 ka weyn. 700 iyo 400 waa ka weyn, sax. 800 iyo 100 haddaan isbarbar dhignana waa ka yar. 200 iyo 500 waa ka yar. Mar walba ka yar aan qorayno xaggeen u jeedinaynaa? Dhanka midgeed. 100 iyo 300 maxaa u dhexeeya? Ka weyn. 141 iyo 244 ka yar. Qaybta xigta 300 iyo waxaan isbarbar dhigaynaa 200, ka weyn. 300 iyo 400na ka weyn. 600 iyo 500 ka yar. 900 iyo 800 ka yar. 100 iyo 900 ka weyn. 800 iyo 700 ka yar. 639 iyo 332 ka yar. 314 iyo 538 ka yar. 792 iyo 63 ka weyn. 456 iyo 123 ka yar. 567, 789 waxaan u dhexaysiinaynaa sumadda ka yar. 814 iyo 265 ka weyn. 245 iyo 101 waa ka weyn. 333 iyo 230, laba 339 iyo 236 maxaa u dhexeyn kara? Ka weyn. Waxaa inoo xiga ka fikir oo ka jawaab. Waxa aan qorayaa dhammaan tirooyinka ka samaysmi kara.
Tirooyinka ka samaysmi kara saddexdan tiro ee ku qoran laydiyada. Waxaan haysanaa saddex tiro: 700, 725, 725. Haddaan isku akrino, hal tiro aan ka dhigno, maxay noqonaysaa? 725. Waxaan doonaynaa marka tirooyinkan inta nambarada ka samaysmi kara iyo inta siyaabood loo qori kara. Ilaa iyo waxaa loo qori karayaa lix siyaabood. Mar waxaan ka dhigaynaa 725, mar waxaan ka dhigaynaa 752, marna waxaan ka dhigi karnaa 572, marna waxaan ka dhigi karnaa 527, marna waxaan ka dhigi karnaa 775. Ugu dambeyntii waxaan ka dhigaynaa 257. Ardayay, waxaad ku soo dhawaataan layliga koowaad. Waxaan doonaynaa layligan inaad ka soo shaqaysaan. Layliga koowaad wuxuu ku oranayaa: isbarbardhig tirooyinkan adiga oo isticmaalaya sumadaha ka weyn ama ka yar. Labada xabo ugu horeyso aan isla fiirino. Waxaan haysanaa 923 iyo 925. Goobada u dhexeysa sumadda ugu habboon ee halkaas aan gelin karno maxay noqonaysaa? Ma ka yaraan gelinaa mise ka weyn? Ka yar. Waa saxantihiin ardayahin, aada baad umahadsantihiin. Halkan waxaan gelinaynaa calaamadda ka yar. Qaybta xigta, 378 iyo 278, keebaa weyn? 370. Calaamadeen u dhexaysiineynaa ka weyn. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen, aad shaqeyn doontaan. Sidoo kale ardayahe, waxaad kusoo dhawaataan layliga labaad. Waxaan dooneynaa inaad isbarbar dhigtaan tirooyinkan adiga oo isticmaalaya sumadaha ka weyn ama ka yar. Layligan wuxuu ku lamaanan yahay layligii ka horreeyay ee koowaad, waa isku qaab. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa labada ugu horeysana aan isla shaqeyno. Soo fiiriya, waxaan halkan ku haysanaa 30 iyo 50. 30 iyo 50 keebaa yar? 30 baa yar. Haddaba calaamadda u dhexeyn karta maxay noqonaysaa? Ka yar. Haye, 52 iyo 55-na ka yar baa u dhexeyn karto. Aad baad umahadsantihiin. Inta dhiman soo dhamaystira. Waxaa inoo xiga layliga labaad qeybtiisa u dambeysa: qor tirooyinka ku habboon meelaha bannaan. Halkan waxaan ku haysanaa 739. Meeshaan bannaan marka waxaad ku qori kartaa tiro kasta oo nambarkan ka yar, si calaamadda sumadda ka yar ay u shaqeyso. Halkan nambarkaad doontaad gelinaysaa, laakiin bishardi waxaa shardi waxaa ah in nambarkani 739 uu ka yaraado. Waxaan dhihi karnaa 731. 731 way ka yar tahay 739. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa 537. 537 ayadana number kastoo ka weyn ayaa halkan geli kara. Haye, 500, waxaan leenahay 539, 500. Waxaan rajeynayaa arday inta dhimanna qaabkaas ayaad u mari doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa noogu idlaaday cashirkeenii shanaad ee ka hadlayay maxaan ku rahdaa, barashada sumadaha ka weyn iyo ka yar. Intaa ha inoo joogo, maalintan ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.